Adduunka Ilaahay aan mid qashkayga inii sheego, qofka iigu xun dadka aniga waa necbahay. Qofka intaa ku dhiiqaysto, ku dhiiqaysto, ku dhiiqaysto, soo dagaal igala dhexayn, anta iska maago, inta ku dhiiqaysto iisoo jawaab waayo, waa necba. 2 habeen ma seexdo, tuuraydaa soo jeedaa. Ilaahay weji, 2 habeenaa soo jeeda. Qofka inta macnaha ku damo asagoo waxba iga hadlayn ee iisoo jawaabi waayo, waa ku yasaaba taageer qofka. Bal inuu ku maqla mar kale baraawey, bal mar kale galaad is leedahay mogta waraar waaye. Marka dhaha haddii qofka soo raadsado, shub ka dhe, shub shub, dhiikara ku dhacay, inta pressure iyo waxa la aqoon, xanuuno, frustration ku furmay. Marka waa inku iga dardaaran way generally ah oo aan siinaya dhalinyarada aaladan joogta, kuwa iga dambeeyo imaan doona, kuwa markii America laga xiro muuqaalkayga wey doona. Ila socda, garyaqaanan ka dhaxlan dhaha xigbadan maskaxdaada ha ku soo dhacdo. Waa inii jeedaa adinka dhan caannimo iyo waxaa inku dhex baktiyey, waxaad sulsulsaydiin, farsamo farsamaad wadatiin, waa soo socotiin, waa ogaa nin walba meelay usoo maree. Adduunkan waa teebba teeb. Shalay aniga micnihii fiiri kuma fakarayn, aniga howlahan kuma jirin, way ogtihiin. Kartoon dhalaa ii saarnaa, kartoon dhalla aa ii saarnaa. Ayagaa dadkaan i dalbaday. Aniga haddii la i dalbadana waa imaanaa, waa imaanaa. Ciladaasaan leeyahay, macangaga ahaa ilaa gobolka waa layga yaqaanaani. Weligay iyo allahay macnee meelaan galo lagama shakin. Meeshaan galo waa gala, aniga waa ku damaa, waqtiyaan gelinaa, energyaan gelinaa, waa ku qalalaano koollo, waa la iisii daynaa. Tartiibteyda anoo iska neefisayo oo koombadeeda bixiga dhalla ay dheheen soo bax, waa i dalbadeen, adaan ku rabnaa layidhi, soo bax, banaanka u soo bax, kaala footan ku soo galay ama far ku taaganaa imsaar waa ikan. Maalinta koowaad ba shan oo ka camirta am the only ciyaal badanaa iga dambeeya ku hungoobay miidiyahan. Waxay maqleen garyaqaan aan si u dhooqaysaayo kaamirada furta, toddoba cunugaa ka shifantay, hooyadiisa hilibkadeeda sawir laga soo qaatay. Aa la yidhi waa kan, kan waaba raadayn. Shan qofaa daawanaysa markuu kaamirada furtay. Markuu awal bugdiga ku jirna toddobaa daawanaysa. Baxar caadiya dhab waa lasoo qabta. Habartiis maahan oo kan farxiyo dheer wiilkeedii soo ma haa, kii maamadii hilibka waa isagii, waa laisku markhaati furo dhab bilig, waa biligsadeen. Yaa lagu hungoobin sheekadan. Kaamirada iska soo jeexo marka adoon waxba kugu dhex jirin. Waa in wax kugu dhex jiraan before kaamirada aadan furan. Walaal qaali, ifahan, aniga mar walba advice ku siinaa, waa ila socotaa, casharkayga waa qaadanaya. Ninkan muxuu sameeyaa taagan tahay? Ninkan muxuu sameeyaa taagan tahay? Hala yaabin, ninkan qalbi saafi waayo, qofna cuqdad uma qaado. Habeenkii markuu seexdo qof kasta waa cafiyaa, qaluubtiisa nadiifa, dadka saasa ku jeclaadeen. Waxba kuuma qabo walaal qaali, socaan ku leeyahay, daaluqso iyo qabowso, waa iska socaa aniga tartiibteyda, halkaana iska imaanaa tartiibteyda. Yaa shalaa ninkan caayeeye, maba ila hadlaaye, yaa ku ogba, maba lagu xasuustaba walaalkay. Adi la isxiijiyey shan qof oo laba habreertaa, midna habreertaa tahay, midna walaashaa tahay, midna mataqaanaa maamida deriska ay tahay ku daawanaysa. Aniga maba ogeynba no inaad cayday iyo inaad wax iga sheegtay, maba ku ogeyn walaalkay. Adi la og adi marka waa iska xanaaq, waa isgunine, waa isgunine. Ninka xarashu yahay ayaan umalaynaa leedahay, geesgeesa u socotaa. Kuma jeedo, kuma jeedo walaalqaali. Istajiya, istajiya, biyo qabow caba. Dadka qaar waa xiiqaayaan, labada dhaqxalna qalalaya, qararaca maqle. Jawi qaata, nasta. TikTokan daraamo looma baahno, waxaa waa laga soo gudbay kararkaas isqalajiska iyo waa hore lagu soo caanbixi jiray. Tartiibtiina dadkiina dhinac ka raaca, liibaana adduun, midda aakhira iyo midda adduun waa helaydiin. Tartiibtiina jawi dhuunqoys soo maahan, dhuunqoysku dadka gacantooda ku jiraa. Aniga kama soo qaadi karo, aniga kama soo qaadi karo dadka dhaqaalaha. Ayagaa haysta wuxuuda yarkaa, ayagaa maduudaysta dadkan. Hadday rabaan waa boodayaan, hadday doonaan waa ku siinayaan. Laakiin qaabkan ma fiicno dhalinyaro, waa isxiijinaysiin, sankaad ubur ka dhoobay, qabiil islaamiyadaad iska caaye. You don't even know. Aniga fiiri, qabiil xataa fiiri, dadka qaar way soo dalbanayaan no, waxay leeyihiin buuq noo abuur yaqaano, annaga waa isqalajanaynaa, waa kuusoo jawaabaynaa, farxadaan abuuranaynaa, qabiilkeenaan difaacan, garyaqaanka difaacaynaan leh. Qabiilada qaar aniga dhalinyarada dhuunta u qooyi iga taha. Fiiri, igama aan xumaan nin dhalinyaraa oo ka jaban tahay aan waxaan rabaa inaan farxad u abuuro oo jawi galo, asaan iska karbaasha qabiil islaamiyada shuqi shaabale day. Aniga madaxaygan xarash kuu dhigaa weligaa maaragta adi hagee laga helaa nin madaxaaga xarash kuu dhigaa? Xarashoo madaxaan dhigaa, madaxayga istaagaan ka ridaa. Qabiilkii 10 milyan dho, wiil yaroo Afrika joogo, xaaladdu ka jexjeexan tahay, aan 10 go usoo leeyahay. Haye, maamada habarirtiisa loo soo rakiba, halkaasaa loo soo rakiba, dhaqaalihiis wixiisaa loo soo keenaya. Saa laleeyahay wiilka halaga difaaca ninka, waa nin fiicanet, ninkii ku lakaansan yahay itixaanka ahay.
Hadhowan wacaasaan le waryaahay iyo war wartiga waa usoo socdaa, ma ii sugtiin anaa war idin haye. Low anaa garabkayga layga guuray, kaas waa kuu galaa, waa kuu galaa kaas. Tartiibtaada sheex qaado. Xalatan dhacday, xalatan dhacday. Haddaan inkaga sheekeeyo, Ilahay yaabu inii keena. Laa ilaah. DJ Abalinga maa la yiraah? Kan DJ-ga ahaaba iigu daran. Guriga kaa uba xarasho u haya tira badanaa, qolo lacag kusoo shubatay ma aqaano, yaa la soo ballamay. Laa ilaaha ila Allah. Mid cag dheerahay DJ ka dhigteen asu wuxuu u daaray boqoradii Puntland wey baby, beledkii Galkacyay ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, adduun magacaa ka haray. Bal warheede saa waxu jireen gablabi waaye. Maxaa nin raga boqoradii Puntland weeye baby ka quseeya? Ilaahay mawaadan aqoon gurigaa ba'ay. Xaad noo ceebaysa? Mudugaan ka imid leed, anigu Mudug derisaan la ahayne, rag adaygaan ahayne, maxaad karaamada nooga qaad? Ciddii reer Mudug ahayd waxa weeye qof dambe reer Mudug aha adag la maqli ma. Reer Mudugu bataatiyay noqdeen. Boqoradii Puntland wey baby miyaan xala maqlay? Ka dami, ka dami, ka dami, ka dami, ka dami, ka dami aan maqlay. Markii la damiyey xaa ku xigay? Maxaa ku xigay? DJ Abalinga cidda lacagta aad ka soo qaadatay maqaalid mulla ii sheeg, yaa weeye qofkaad lacagta ka soo qaadatay? Lacag baad soo qaadatay walaal qaali. Ujeedada xala aa laheyd midda kale inaad cadow tihiin oo geeley geeley dhasho tihiin. Ninka kaamirada xira maa tiraahdiin? Saas waa kasoo gamsasle meesha soo fadhiye. Maa tiraahdiin ninka kaamirada xiro dhuumo? Wuxuu waa nin raga hawshiis maahane, shaqadaa ku jirtaa huye. Gamba maa tiraahdiin? War maxaa sidaa tihiin? Nin walbaa ninka kale waxaa agryaqaana xaasidaa la yidhaha. Maalin kasta waa u sheegi lahaa anu ninkaas intaas waad ka xasadeen inaad tiraahdiin kaliya yaa tigayow dhuumo, waxaanay howl rag maahane, shuqul naageeday ku geliyeene. Dhiiqaa ku jirtaahe xas Maxamedow uu yidhi, dhiiqaad lugaha kula jirtaa uu Farxaanow, Xasan Sheekh Maxamuud Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo. Dhiiqada marka lagu galaayay ma garan weyda? Damiirkaagu ma ku sii waayey? Markii macnihii dee inta lagu soo calaqay aad iska cawaranta gafuurka saad ka siinaysid sida lax buunsho loo dhigay, maad kaamirada xirata? Imaanka Allah kaa qaaday saadaqaa naceebayday. Waxaagu waa heli lahayd ama ha kuu furnaado ama ha kuu xirnaatee. Xaasa soo kordhay aduu macaanaata xaal kaamirad ka furay kartoonaataa meesha la keenay GB GB dhalo gabdha dhuunta u qoyhay ayaana dheheen gable muwaay. Waxaa iiga daransi gabadhaan abtiga oo ah waxay ku tiiriya tacab beesha. Wallaahi bilah waxba waxay ka daran yihiin. Mayl ay iisoo fariisatay adduunka meel uu ka gadmaya male, koob shaaxa ma gooyo, cid qol la qabsayda male, cid meeg la qaadayda male. 15,000 waa ku maqan tahay, meel loo dhaqaajo kara male. Waa fucking GB from Gaalkacyo all the way Libya, Europe all the way. Garyaqaani dhihi jira all the way Cadaadatu Maraykan. Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay aan ku dhaartay, reer magaalaan ahaaniga 2006dii waa xariiftamaya, qurbaan joogay. Ninkaas arkayda galoolan majinteeda halkaas iigu jirta saan dhaqaaqaya tartiibteeda anoo junnayada aragnay koofiyaro jaanjoolo wata ninkaan nin dhammaado waa. Markaasaad waxaad ii keenteen sharag galab cunug la keenay soo ag fariisidee. Sharag galab uu soo galay, kabihiisu wejiga Ilaahay kabihii Gaalkacyo ku watay, guriga qayb ka mida u yaalla, gurigay u tiirsan yihiin. Tikay aa lala soo baxay aabbahaagii goobada lahaa ee xaalka ku farxala jira nacallaa ku yaal baastar baastar dhalay qaanjeer leh. Adduuna u jabay qof haddaad maqashid waxaa weeye. Fiiri war adduunkaanu fiiri. Ninka waxaa iiga daran la horgey rabay ninkaas ee loo bahdilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hawiyahan waryaa hawiye may maqlaysi? Aaladan kor u tuura Jiniisku faatixada marta inuu Jiniisku xiro saw inuu Jiniis xiro aaladan faatixada ku marta oo ku mamarsiyooda. Annaga Jiniis anaga xidhay, Amerikaana joogni kana bax. Special ciddan Abgaal la yidhaah, adeer meeshaan iskaga baxa please. Waxba ka qaban maysin, makulaad nagu kordhinaysiin Daaroodkan iyo waxaan anagu aan la dirirnay kaligeed. Bal qofka lasoo horfariisiyey nin gabayo iyo nalamaad iyo nalamaad wuxuu habeen kasta maskaxda tuujiyaa, geeda geeda xitaa waa cabay soo gabaya u keeno. Marka uu xiiqay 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 aa GB la hor keenay, ilaa waa GB cid leh xaa laga qaada GB-gii cidda lahaa uu ka carar, halkaasuu ka daaluqsaday. Yaa bogax uu sheego waay amartiisa eliy meeshaas ciridka bujaaya inkaaray ku dhacday, inkaaray ku dhacday.
TikTok waxay u maleeyaanba yaa cunuga, yaa ilmaha baahan, yaa qof maa beesadaan sii hayo duur boy sii ay leeyihin. Meesha waxayba moodaanba in shafo shafo iyo ilmo in lagu baaniyo iyo loo yimid 10 milyan. Arxay tahay holaca saa waxu jiraan malis khataaroya gablaboy iga daaya no, iga daaya no. Holac alla inka weli waayey. Dhegaysta, meeshani shafa shafo looma soo doonan. 10 million laysla galawayaa with condition 10 million. Xaaladdu waa adkaata TikTok. 10 libaaxa laysla dhiganayaa, daqiiqad aa lagu kala baxooyaa. Adinkuna meeshan yaa dabka cala mashito waaye, yaa walax dhalo walax beesaaho caawa dabka ku shito mashiro meelo waaye aa lagu leeyahay. Ilaahow rabbiyo hana lagu igata igata. Kuwaan culays unbay nagu kordhiyeen. Waxaa lagu leeyahay Hawiye, Daaroodka Hawiye ahaanay nala xisaabtamayaan oo waa najaad garaynayaan mogta. Annagiina meel cidlaan ku go'on. Lafta dhaqdhaqaaqeeda saaka nafta ku jirtaa. Qolooyin kale tofaanayba Habargirta kula joogeen, waaba dalaabeen.